Aad iyo aad. Marka dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda hal uu ahaa: annaga Etoobiya waxna dhex mari kara ma jiraan ilaa ay MOU-ga ka noqonaysa. MOU-ga ka noqoshadana ma aha inay Etoobiya meel istaagto oy tiraahda MOU-gii waa ka noqonay, laakiin waxaa muhiim ah qodobadii lagu muransanaa inay Etoobiya ka noqota. Dowladdana haddii ay hesha, dhowr jeer ayna isku dayda xitaa inay hoos hoos uga noqoto oo maaragtay waa ka noqonaynaa, warqad hoosaan qoraynaa oo inaan ka noqonay ah, laakiin dowladda Soomaaliyeed way diiday. Waxay rabtay ka noqoshada inay noqoto wax public ah oo dadka dhan ay og yihiin. Marka haatan waxa Ankara ka dhacayna tii unbay ahayd, ka noqosho qodobadii lagu muransanaa MOU-gii. MOU waa ballaaran yahay, waa ganacsi, waa howlo sharci, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee Soomaaliya taabanay ee ay ka diday Etoobiya marka way ka noqotay. Taasaana keenta marka in isfahan uu ku dhamaada shirkii ugu dambeeyey ee Ankara ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Horta haddaad eegeysid yaa tanaasule, waa inaad eegtid horta maxaa laysku haystay. Soomaaliya ka hor MOU-ga, Soomaaliya Etoobiya xiriirkooda ma xumayn. Waxa hadda diday xiriirka dhankeeda uu ka halaabayna waa dhanka Soomaaliya. Sababtay u didayna waxay ahayd waxay arkaysay in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda. Ma aha inay Soomaaliya Etoobiya madax banaani ka rabto ama ay ka sugaysa, in Etoobiya ay qaaday tallaabo ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda Etoobiya. Marka waxaa kaloo meesha ku jirta in Etoobiya ay muujisay rabitaan ah inay jirto suuragalnimo ah inay aqoonsato Somaliland oo Soomaaliya ay u aragta qeyb ka mid ah dalkeeda, iyo in ay rabtay dhul ballaaran iyo xarun military oo badeed inay halkaas ka hesho. Marka qodobada laysku haya ugu waaweyn kuwaas ay ahaayeen. Saddexdii qodob markaan eegno marka waxyaabihii laysku fahmay, waxaan arkaynaa saddexda qodobba inay Etoobiya ka tanaasushay. Mid, waxay sheegtay in ay Soomaaliya cidda ay arrimaha Soomaaliya kala tacaamulaysa ay tahay dowladda Soomaaliyeed ee adduunka aqoonsan yahay. Laba, waxay sheegtay in ay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland meeshuu ka baxay. Tan kalena waxay tiri waxaan diyaar u nahay arrimo ganacsi oo keliya inaan kala tacaamulno Soomaaliya. Marka qodobadii laysku haystay oo saddexdaasi ahaydna ayadaa ka tanaasushay. Marka tanaasulka wuxuu ka yimid dhanka Etoobiya. Soomaaliya waxay qirtay inay Etoobiya xaq u leedahay marin badeed inay hesha. Horta waxaa fiican inaan fahana xeerka dhulka, territorialka dhulka ah iyo kan badda ah way kala yihiin. Kan badda, bad waad leedahay adiga waddankaada hoos timaada, laakiin waxa muhiimka wuxuu yahay markab hadduu meesha maraya, markabkaas waxa uu la mid yahay madax banaanida dalka calanka leh. Markabkaas ma ku xadgudbi kartid, waxba kuma samayn kartid. Meelo yaroo la ogol yahay oo xeerka caalamiga uu ogol yahay bes aad uga xadgudbi kartaa. Etoobiya markabkeeda ayadoo sidaa laysu muransan yahay oo laisdagaalsan yahay hadduu meesha mara, haddaad ku xadgudubtid madax banaanida Etoobiya ayaad ku xadgudubtay. Haddii xitaa laysku dhex dagaalayo, waa inaa Etoobiya la xiriirtid oo dhahdid markaba calankaada saaran yahay oo halkaan maraya ayaa laysku dagaalayaa, ma wax ma ka qabanaa tallaabo? Etoobiya hadday ku fasaxda umaad geli kartaa. Haddii yacni waxyaabaha xeerku ogol yahay oo sida burcadbadeednimo iyo darooga iyo in adiga waddankaadii ay halis ku yihiin iyo waxay iyo kalluumaysi, intaas wixii ka baxsan inaad idinka heshid waaye dalka markabka iska leh. Marka laba jeeraba marka Etoobiya maadaama ay tahay dal aan deked lahayn haddana leh maraakiib, xaqaas way leedahay. Xeerka caalamiga oo Soomaaliya iyo wadamada adduunka dhan u hoggaansan yihiin ayayba ku leedahayba. Tan kalena dekada haddii ay rabto Etoobiya waa ganacsi, waa laga heshiinayaa canshuurta intay noqonaysaa, qaab noocmeed wax ku marinaysaan, dekedeed isticmaalaysaan, howlahaas oo dhan waa howlo laga heshiin kara oo laga wada hadli kara. Labadii qodob oo laba shay oo caadi ah oo wax tanaasul aanay ku jirin ayay Soomaaliya dhankeeda ay qirtay. Itoobiyana saddex qodob oo muhiim ah oo Soomaaliya ay markii horeba ka diday ayay ka tanaasushay.